Daawadayaal, ku soo dhowaada Cirjiidhe TV. Siyaasi Cali Ismaaciil Carab, soo dhowow.
Bal waa dhowaa. Caawa in badan baan kugu diiday oo daan kuuri ile guriga ayuu kuguma iman haddaan dayn weydey. Waa bal waa dhowahay. Marka waxaan dee sugaya wixii aad keeni lahayd ee soo dhowow haddii la yidhahdo, anigu waa farxashaa oo in dee wax la cunayo ayaa dee waa qaadnaa. Adna imika wax kuu diyaarsan dee maalkii waxbaa soo socdaa.
May, cunto un layskuma soo dhoweeyo.
Anigu saasaan waa qaadnaa iyadoo la soo dhawow. Waxa weeyaan dhaqankeena soo fadhiiso waa caadi, laakiin soo dhawow dee waxa weeye cuntaa diyaar loo yahay markaa.
Oo taadu markaa matii Cabdi Haaruunba?
Dee maya, dee wa adigii adigu marka hore dee wax sax marka waxa weeyaan anigu waxaan u aqaanaa weliba cunto maaha, waxa weeyaan labada gacmoodba maydho, marna gacan baa la maydha, marna labada gacmood.
Waayo, kusoo dhowow su-aasha koowaad.
Aye.
Cali, bal waxaad ka warbixisaa xaalado colaadeed baa laga soo sheegaya deegaanka Jiidali ee gobolka Sanaag. Maxaad bal wax wara ka haysaa deegaankaas?
Deegaankan iyo waxba kama jiraan. Ciidamada qaranka ka ambabaxay magaalada Ceeri Gaabo, waxaanay ka war heleen in koox huwanaho uu wato nin la yidhaahdo Jora Xiinfi, waxaan caynkaasa magac caynkaasa leh oo meelaha ka qaylqayliya ayaa ciidan yar la soo galay baa lagu yidhi Jiidali. Maryacaas buu dee meesha uu wareejinayay. Marka ciidanku way ku baxeen. Markay ogaadeen inay jidka ku soo jiraanna, intii qabooladay sii socdeen way yaaceen. Ciidamadii way gaadheen magaaladii Jiidali. Haddii laga tegi waayo, waxaa jira laba gaadi oo ciidan oo haystaba socdo, ciidanka qaranka ah ayaa xagga dambe midka galay ka kale. Xalaale wax waxyeello ah halkaa kama dhicin. Magaalada markii la tegey, askari kale ayaa xabadi ka qaraxda. Xabaddaas waxay ku dhacday askari kale.
Oo ciidankeeyaa markaa?
Ciidanka qaranka. Qaraxaasu wuxuu keenay inay nin uu dhaawacmo. Weliba dhaawacaasu ma aha dhaawac de waa sida saxdaa baa anigu sheegaya ee runta ah, maaha dhaawac serious iyo wax lamida toona. Waa madanays adigu way jiidaysay xabadaasu ninka. Isagiina waa ladayo Cerigaaba la keena meesha. Waxa laada wax kaloo ka jira ma jiro. Ciidamadii hadda way ku sugan yihiin, waxaanay dee diyaar u yihiin iyaga iyo kuwa kaleba inay qaadaan tallaabooyin ay ku sugayaan nabadgelyada iyo degenaanshaha gobolka Sanaag. Sidaa un weeye, intaa un weeye.
Waxaad sheegtay in ciidamo yar oo uu ninkaa magaca le hogaaminaya ay soo galeen deegaankaasi. Ma isku hallayn bay qabaan raggaasi inay halkaa yimaadaan?
Maya, waxay doonayaan inay sawir iskaga qaadaan meesha. Sawir bay iskaga qaadeen. Meel dhawato waxaa lagu shiray meesha la yidhaahdo ayaamihii Axmed Karaashe hadlayey, Xudun. Xudun waxaa lagu garfeeyey in lagu qaado Ceeri Gaabo, howlgal lagu qaado. Howlgalka wuu suuroobi waaye, waana la isku khilaafa. Sababta la isugu khilaafina waxay ahayd un wax kala ma ahayna dee dan inoogu jirtaa ma jirto. Waxaa dee bilaabmaya dagaal shacab. Dagaalka shacabkuna dee waa taqaanaayo, waa cirib la-aan, isma taago. Waxaa fiican in maleeshiya isu ekaysiinaysa inay yihiin nidaam iyo dee dowlad uu dagaalku dhex maro, kaasu cillad badan ma reebo. Marka hadda iyagu waxay isku haystaan aan mid shacab ka dhigno iyo inaan ka dhigin. Arrinta kaliftee baan kuu soo ururinaya haddaba. Maamul ahaan waxaa hawsha laga wadaa Xamar, dowladdaana wadda Xasan Sheikh. Waxaa lagu xujeeyey in gobolkaas haddii uu gaadho maamulkiina uu noqonayo, uu buuxsamayo macnihii shuruuddii laga rabay Laba gobol iyo wax la mid ah. Marka intaasu baan warwareejinaysaa. Iminka meel hadda layska hurdaa ma jirta, dadku wada waa isu diyaar. Wixii dee Alla u kala qaybiyo ayuunba hadda lagu xisaabtamaya.
Waaya Calow, arrintan Ceerigaabo waad sakhirtay iminka. Waxaynu ogeyn in gobolka Sool laysla soo dhaafay, huwantii maanta waxay ku baanaysaa inay Ceerigaabo dagaal ka rido. Tamar la-aanta intaa leeg maxaa dadkii shacabkii Somaliland iyo dowladdii Somaliland geliyey?
Waxaa geliyey horta marka hore may soo gaadhin jiido loo arki karo inay halis ku tahay Ceerigaabo. Waxay dee joogaan uun Xudun iyo inta u dhow Dogoble, Fiqi Fuliye, xitaa wax rasmi ahoo jooga ma jiro. Marka waxa weeye dee tabarlaani ma jirta. Maantaba markii ciidanku baxeen waa kuwa yaacae. Waad arkayey khariidada ay meesha soo dhigayaan oo leeyihin waa dhul caynkaas, waa dhul harti, waa dhul sidan, waa caynkan. Marka hadda waxay ila tahay uun in hawshu ay bilow tahay oo wixii ay dee muddada la wareegayeen ay halkaa noqonayso uun dee iminka in laiskacan geliyo.
Odhaha Ingiriisiga waxay tidhahdaa, haddii aad nabad doonayso dagaal u diyaar garow. Arrintan iminka Ceerigaabo ka soo cusboonaatay ayaamahan ba la hadalhayay, miyaanay u ekayn markii arrinta Sool jawaab laga bixin waayey in hawshu sii siqayso?
Waxay iyaga laftoodu doonayaan inay ogaadaan waxaa ka jira Ceerigaabo gudaheeda, oo hadal unbaa la isdhaafsanayaa. Dee ma oga ama war badan kama hayaan. Meeshu waa buulaley, sida loo diyaargaroobay ama waxyaalaha ka jira ogaa way waxay ku heli waayeen gunteeda. Markaa sidaa awgeed bay ay waxu gilgilayaan oo ay qiyaasayaan bal inay wax soo baxaan.
Waayahay, hawsha ballaaratay halkaa maraysa, salaadiintii lahaa ha la baabiyo ciidan beeleedka oo dagaal yaan la qaadin, maxaad maanta ugu baaqaysaa in midhahooda ay helaan?
Kuwa waxba ugu baaqi maayo. Waxaa salaadiintan aad sheegaysa waxaa laga xukumaa saddex meelood. Meesha ugu weynee laga xukumaa waa Nairobi. Waxaa xukuma Faarax Macalin iyo Sheikh Cumar. Waxaa isoo daliiliyaan aayado iyo axaadiis odhanaysa in haddii dhinac cad imika hawsha wada mooye dhinaca kale hadday tallaabo qaadaan ay yihiin ehlu naarin. Qaybta labaadee laga xukumaana waxaa weeye Xamar. Qaybta saddexaadna waa Puntland. Salaadiinta ku sugan magaalada Burco anuu de hadalka kama baydhbaydho, fikirkaasay dee la socdeen. Hadda iyagii cid wax weydiisay dee ma jirto, mana hadli karaan, waxna lama weydiin karo, cidina waxba kama dhegeysato. Dadku dee way diyaargaroobeen si fiican oo mug iyo miisaanlana way u diyaargaroobeen. Marka nimankanu dee halkay ogaadeen laga diyaargaroobay waxba kuma walaacaane, waxay uun dee ducaduceeyaan meelaha is yidhaahdaan way kala hambalaalaqsantaha, sida Ceeri Gaaboo kale iyo wax lamid ah. Dee dowladda waxba dhulka kama yaaliin, laakiin dadka shacabka ah ayuunbay ayay bunbay ku baadhayaan oo ay mashqac gelinayaan bal in maaragtay ay ka diyaargaroobeen meeshii kale.
Jiidali iyo deegaanada ku xeeran waxaa dembaabaa beelaha Isaaq, gaar ahaana oosha Muuse Ismaaciil. Bal ilaa iyo iminka wax tallaabo ay qaadeen ama ciidamo kuwaas ka hormudoobay ay sameeyeen beelahaas ma jiraan?
Ha, way jiraan. Horta marka hore reer Ceerigaabo ama gaar ahaan beeshan iminkaa soo qaaday Muse Ismaaciil, hubkoodii hore inta ka dambeba la gaadhin, hubkoodii hore wuxuu yaallaa guryaha. Waxaa iminka lee sheegayay inay toddobaadkiiba wadeen inay baabuurta saaraan, qoryihii ku celiyaan. Hubkoodu hub meel fog jiray ma aha. Mid kalena waa u maqan yaho, way doonteenoo waa uu soo socdaa, laakiin kii horeaba dee fara badan oo ay saareen. Wixii Ceeri Gaabo ka soo xiga koonfurna dee waad og tahay, ama galbeedba ka soo xiga oo waddadaa dheer ah, dee diyaar baa laga diyaarsan yahay.
Waaya, Waxaa tahay nin weyn oo siyaasadda Somaliland 20 sano in ka badan wax ka qorayay. Xalka iyo baraaruga dadka shacabka ee gobolka Sanaag usoo jeedinaysaa muxuu yahay?
Waxaan usoo jeedinayaa 1988-kii ayaa waxaa ka dhacday meesha meel la yidhaha Kulmiya miina la dhiga oo qolaha sanamtii dhigta. Marka waxay la kacday gaari, waxaa ku dhintay malaa saddex qof oo mid sarkaal, mid ka midii sarkaal ahaa. Taliyihii halkaa joogay wuxuu amra in saddexdaa qof loo dilo wax ka badan 100 qof. Waxay ka baxay isaguna maalintii Jimcaha ee 27-kii May magaalada Burco ninkii nin la odhan jiray Afgaab oo ahaa barasaabka Ceeri Gaabo. Ninkaa haddii dee aad u baahan tahay, wuxuu ahaa nin ciidagala ah oo Abubakar Muuse ah, caan buu ahaa. Dee inaan idinka idiin faahfaahiyo dee weeye. Afgaab wuxuu tegey Ceeri Gaabo, dadkii Ceeri Gaabo soo shiriyey. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan ka imi Burco, nimankii qurmiska ahaa baa soo galay. Markay soo galeenna dee dowladdii suweer bay ka qabatay laba dowladii. Dabadeeto magaaladii ayaa lagu gaadoomiyey. Haddeer waxaa socotay sifo lagu kala saarayo dadkii shacabka iyo nimankii qulbista ahaa ee ka soo galay Hawd." Waxaa laysu lahaa, Allah u naxariistee, "Mayla socotaan?" Dabadeed reer Ceerigaa waxay haa intuu walaydan ila socon, intuu iska dhaqaaqay. Maalintii labaad meesha laa Kal Shiikh oo lagu dilay 40 nin oo inta madax taabasho lagu soo kiciyey ayaa inta baas la mariyey. May iyagoo bohol dheer inta la qoday ayaa iyagoo nool lagu iskarogeedo, iskarogadii baa ku dalacday. Dabeedna waxaa la mariyey baas, qaar baa iyagoo nool dee lagu aasay. Dabeed ka hor intaan arrintaasoo dhicin buu tegey, isagoo barasaaba ayuu tegey, waa weli markaa dadka lalay ayuu Kal Shiikh yimi. Dabeedna wuxuu ku yidhi: "Halkan ciidanka miinada dhigay maxay ahaayeen? Garad mayna," baa lagu yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Waanu soo noqonaynaaye, ama aan dadkii idinku nimaadno ama xabaala sii qota," buu yidhi. Markaana way garan waayeen inuu ninkanu digniin siinayo, ila waxaa la socda dee saraakiishii ciidan iyo kuwii military iyo kuwii bilaysa dee gobolka. Isagana waa la yaqaanay halku ka soo jeedo. Mar dhow waanu soo noqonaynaa buu haddana yidhi, ama nimankii aan idinku nimaadno ama xabaalo sii qota. Wuu iska noqda. Nimankii halkii iyagoo fadhiyaa loo yimiyo wata iskirooda lagu dalacay. Reer Ceerigaabo taladan siinaya waxaa weeye, ama iskarogooyinkii ha laydinku dalaco caadada u lahaan jirteen, ama dee ka diyaargarooba meesha oo ama dee xabaala sii qota, ama dee meesha ka diyaargarooba.
Intaa haddaynu kaga nimaadno arrintaa Jiidali, waxaa jira sarkaal Somaliland u dhashay oo ah ciidamada Turkiga lagu soo tababaray oo baraha bulshada muuqaal soo dhigay. Sarkaalkaasi wuxuu sheegay in ay Soomaaliya cadaawadda Somaliland ka badheedhay oo muwaadiniinta Somaliland joogta la waarsanayo, gaar ahaan intii heshiiska Etoobiya iyo Somaliland uu dhex maray. Arrintaa maxaad kala socotaa uu Xasan Sheekh dabada ka riixayo?
Sarkaalkaa waan daawanayey, horta wuu mahadsan yahay, weliba nin dhalinyaraa buu ahaa. Waa nasiib daro in dee waxaa dee ninkaasu gartay dhalinyarada ahay ay garan waayeen kuwo ka waaweyn. Laakiin anigu sarkaalka dee waan hambalyeynaya, xaggayga dee madax buu ka yahay, waana nin ina anfacaya. Dadka uu leeyahay dadkii reer Somaliland baa lagu ugaarsanayaa magaalada Muqdisho, waxaan leedahay abaalkoodaa la mariyey, kuwii dhintay iyo kuwa nool labadaba. Wuxuu yidhi: "Hashii awrkeeda diida awr kale waranaa, afartaba dablagasar waay ama ha seegtaa." Waxaan leeyahay kuwa uu leeyahay waa la ugaarsanaya, haddii isaga Ilaahay ka soo badbaadiyey, waxaan leeyahay waan hambalyaynayaa, In la mirtira weeye, sidii berigii horeba loogu laayay Jasiire iyo Xamar iyo inta ku dhowa. Anigu waxba ka nixi maayo hadduu inankaygu joogo.
Waayo, miyaanay muwaadiniin Somaliland ahayn?
Hadday yihiin, waay waxay u joog sooma iimaansan waayeen dhulkoodii.
Dadku way shaqo tageen.
Waryaha, mid ma kuu sheegaa? Waxaa loo shaqo tagaa meeluu joogo dee dad eheli joogaan, laakiin kuwa xadgaa lagu baktiyey bay arkayeen. Ma gawrac sugayaalbaa? Meel caqli baanay lahayn.
Kuwa Maraykan u shaqo tageen, meehel bay u shaqo tageen.
Dee kuwaasu ammaan bay haystaa. Haddii qof laga dilo ama laba laga dilana, maaha in iyaga la taarget garaynaya maalin walba, habeen walba. Maraykan dee boqolaal boqolaal qof baa la dilaa. Dee intii heshiiska dhacayna dee wabay ka sii darta. Markaa dee waxaa leeyahay saasaan dee aan ku gebagabanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.